Idinkuna noolaada. Waxaan dhammaan u dirayaa hambalyo shacabweynaha gobol Sanaag. Waxaannu keliya laab u soo dhowaynaynaa dhammaan wasiirada: wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mustafe Maxamuud Cali Bile iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaynala jooga guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda shaqaalaha, waxaynala jooga xoghayihii guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale, waxaynala jooga xubno ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, golaha baarlamaanka oo afar ka mid ihi madasha fadhiyaan. Si guud iyo si gaaraba waan u salaamaynaa, waana u soo dhowaynaynaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, maayarka caasimadda gobolka Sanaag. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxadeed weeye. Waxaan hal fariin oo gaaban aan u dirayaa bulshada gobolka Sanaag: amniga iyo nabadgelyadaynu dabaaldegan quruxda badan ku keennay, amniga iyo nabadgelyada aan ilaashanno, aynu quruxdeenna ku faanno, aynu ku fara adaygno, midnimada dhexdeennana aynu adkayno. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana oo aan idinkula ballamaynaa Ceerigaaboo mid ah, Ceerigaaboo mid ah iyo bulshada gobolka Sanaag oo mid ah. Intaasaan idinku darayaa. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka, xubnaha ka maraya iyo xoghayaha laftiisa, isuduwayaasha, shaqaale weynihii maray, anaan wasaaradna gaar u xusayn. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyaan u dirayaa ciidamada qaranka. Dhammaantiin waa wanaagsanaydeen. Maanta hadalka wasiiradaa leh salaan uun baanu annagu, maxaan ku idhahdaa, maanta leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.